Propagandada ayaa lagu khafiifin karaa culaysyada fashilka dowladda saaran. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, waxaa la yidhi dadka mar walba mawjad aan u saarno. Mawjadda waa maxay marka? Lacagaa la dhiibayaa. Abshir Bukhaari raggaasaa loo xil saaray. Kow, Abshir Bukhaari iyo nimay dhahaan Odowaa gogol dhigaa la yidhi. Wiil la dhahayey Sayid Cali oo musalsala maaragtay, oo gabar shiiqaala nolosha ku gubay xaaskiisii oo uur u leh, kii ha la soo qaadala. Culaysaa jira, fashil baa jira, kiyaa gogol laga galaa iyo lagama galaayo, waa la daynaya iyo lama daynayo. Dadka macnii mawjadaas ha loo saaro. Arrinkaasi ma aragteen maanta mar walboo culays uu yimaado, Sayid Cali, Etoobiya, jihaad, baddii inta ka dhac, sidaan Raxweyn ma arkaysa, waa dhashii saas hadda Axmed Madoobay saaran tahay, Kenyaati, yacni sidaas ayay ma arkaysa macnihii shaqadooda ay ka dhigteen. Marka lacagihii la dhiibay hadda macnihii way shaqaynayaan already. Sayid Cali maanta waa la soo geliyay, haddana waa la daynayaa, lama daynayo. Dooda meeshayba ka furanta, maogta? Waa la daynayaa, lama daynaayo. Gogol baa u taalla, diyaa la kala qaadan iyo lama kala qaadanayo. Wow, fashilka in lagu qariyo. Kow, dalkeennii horumaruuba gaaray. Nimankan hoteelada ku jira, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo maamul goboleedyada, dib u dhac bay raadinayaan. Maxay? Shidaalaama soo saaraynaa. Soomaaliya cayr bay qaadanaysaa. Shidaalka in la soo saaray diidan yihiin. Dalka horumar inuu gaaruu diidan yihin. Saacado ka horna maxay lahaayeen shalay? Etoobiya badda ma hawaysan karto, maraakiibta Turkiga been ka sheegeen, Turkiya ilaalinaysa badda. Walaalayaal, nimanka shaqadooda saasay ka dhigteen. Hadda marka shalay jaamacay soo tuureen, waxaa la ballamiyey oo idaacadaha taga la yidhi nim ay dhahaan Fiqi iyo Jaamac. Jaamac marka kaliibkiis shalaa lasoo tuuray, maantana kii ma arkaysee Fiqi waaye. Hadda ma fahmaysa si dadka loo marin habaabiyo? Marka heshiiskii aan idiin sheegaya cajaladda Masar iyo Eritrea in saldhig ay ka sameeyaan xuduudda Etoobiya, yaa saldhiggaasi already wejigiis koobaad waa la hirgeliyey, ma ogtihiin? Already maalmihii aan hadlaya inta ka dhacaysa wejiga koobaad ee saldhiggaasi waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la hirgeliyey. Wejiga labaadaa dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea inay soo dhaqaaqaan hadda maraakiibteeda way soo dhaqaaqeen. Markabkan macnihii shidaalkuu baarayaa laleeyahay badda Mudug iyo dhulkan macnihii ku wareegaya ayay ilaalinayaanaa lagu yidhi Eritrea iyo Masar. Waxaan kuu sheegaya, ma soo baxeen mise ma soo bixin? Mise jaamacaddan lamaadan socon hadda? Now Eritrea iyo Masar way soo dhaqaaqeen iyaguna. Maxay samaynayaan? Markabkaanaan ilaalinaynaa oo Turkiga macnihii shidaalka baaraya. Marka horta Damuljadiid sidaasay dadka u mashquulinayaan, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale. Ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka saamileyda ah, qabiilkay doonaan ha noqdaano, iyo beesha caalamka, waxaan wax u cuntamaaya ma ahan. Waxaa weeye sadar cad bay yaqaanaan, wadar ogol. Xataa Somaliland waa in matalaadda ay joogtaabay ku soo dareen hadda beesha caalamka. Marka Soomaaliya waxaa loo sheegayaa shidaalaan ba idiin soo saaraynaa eh, qolyahan kale shidaalka in la soo saaro oo caydh qaadataan baa laydiin diidan yahay. Shidaalka yaa ku heshiiyey? Shidaal meel nabadaa laga soo saaraa. Haddaan tuugaysi ahayn iyo boob khayraad aan ahayn, shidaal yaa ku heshiiyey? Waay, 2025-ka, 26-ka doorashaan aadayna, yaa ku heshiiyey doorasho qof iyo coda? Intee looga heshiiyey? Xaggee la rabaa in lagu qabto? Waxa taagan waa sidaasi. Fashilkii Villa Soomaaliya, ma arkaysa macnihii shirka golaha wadatashiga qaran fashilmay ayaa la rabaa dadka meel kale in loo saaro. Ma arkaysa macnihii mar walba mawjad in loo saaro. Maantana waxaa idiin shidan shidaala la idiin soo saaraya, kuwaan shidaalkay diidan yihiin. Haye, ma arkaysa sidoo kale Sayid Cali diyaa la qaadan iyo waa la dili iyo waa la doogi. Biyomaal iyo Geladi ayaa la isku diray hadda.
Macnihii waxay samaynayaan nin Biimaal ay dilaayaan, aagga Geladii ay ku dilaayaan, Geladiyaa idin dilay, Damuljadiid waa hawshaas. Ama nin, ma arkaysa, macnihii Geladiya waxaa lagu dilayaa meel Biyomaal uu joogo, waxaa la leeyahay Biyomaal baa idin dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dabkayna isku shubaayaan. This is what's going on. Marka walaalayaal, sheekadu meeshaasay maraysaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran xisaabtiisu meeshaasay martay. Anigu waxaan qabaa haddii Raxweyn Lafta Gareen uusan hogaaminaynin, macnihii Taliya Shubleyba hadduu ku dheeldheeli lahaa, ha iska burburta dowladda Baydhabo, because Lafta Gareenaa dadkan hogaamin kara, isagaa daacad ah, isagaa macnihii dadkana wax ka goosan kara. Laakiin nin haddaba Hawiye futada uga jira, wiilkaygaan geynaa, maxay tahay? Lafta Gareen hadduu diidana ma la dili rabaa? Mumkin. Marka meeshaan isbaaro xun baa taalla. Maalintii Xasan Baydhabo uu tagaayey, nabadaan wadaa uu dhahay, Xasan meel uu tagay nabad ma wado. Xamar sideedaba, Xamar nabad ugama timaado Baydhabo. Xamar wixii uga soo baxa waa balaayo. Ani qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Xamar nabad ugama timaado Baydhabo weligeed taariikhda inta la joogo. Waxaan saas u leeyahay, maalinta Taliye Shub oo kawaankii malayga ku xabadeeyey Xasan markii Farmaajo uu joogay, faataxa lama akhrinayo, dabada xabadda la iska gelinaya uu yidhi. Baydhabo intuu Xasan tegey 8 saac habeennimo uu u dhuuntay Taliye Shub, jilbaha uu qabsaday, uu raalli gareeyey, guriga ugu tegey, uu yidhi: "Iga raalli ahaw, adoo i xabadeeyey anaa kaa qaldanaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada shaqaysanno, taliyaha asluubtana waa kugu tuugaya, ii noqo." Maalintaasi anigu waan ogaa jacayl Xasan qol qosolkiisa si qalalan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, dulucdii waa naqaana, isagoo qoslaayuu ku dilayaa, waa dilaa. Markaasaan ogaa, ma arkayse, in Taliye Shub lagu dili doono. La taliyaashiisana u sheegay Raxweyn meesha laga dilaayay yaqaanaan, meeshaasay ka soo mareen. Fiiriya, wiilka adeerkiisii ninkii gabadha siiyey ayay usoo mareen Baydhabo. Marka hadda maxaa ka jira gobol meel kale? Baydhabo iyo madaxtooyadeeda labalabaa ka taagan. Labalabada waa maxay? Wiilkan iyo odaygan iyo wiilkiisii oo qasaya madaxtooyada, waa qas caadiya, way walaaqayaan, way dabagedinayaan. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub yaa ku awood badan Baydhabo haddii Ilaahay ur aan u bixinin? Ani haddaan kuu sheegaya, saraakiilaa u joogtaan ku dhahay, Taliye Shub u biilaa, ciidanaa u jooga. Haddii guddiga difaaca Digil aw Mirifle macnihii aanay sidii daraa Taliye Shub ay usoo canaanteen, haddaan wiilka uu dhalayna aanay u canaananin oo Lafta Gareen la daba dhigay, hadduu musquul galaya albaabka u taagan, hadduu sidaa yeela, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Digil iyo Mirifle waa la sheegi doonaa maalinuu dowlad ahaa. Markuu kor usoo kici maagayna finito la musica ayay noqdeen, waa lagu sheekaysan doonaa maqaayadaha dal iyo dibadna. Yaa Hawiye iyo Daarood way ku sheekaysan doonaan. Meel aa martaana ma heli doontaan wiirsi daraaddii. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Waa layska warsan doonaa dowladnimada Digil aw Mirifle. Aniga marka ra'yigaan qabaa, haddii Lafta Gareen meeshaan aan hogaaminaynin, Shub wiilkiisa leeba haddii lagu bedelayo, Lafta Gareen la afgembinaayo, meesha noo burburto, ha lagu kala tago. Ani sidaas waan qabaa, because muxuu noo keeni doonaa hadhowdii? Qof walboo hadla sujuuddu ka tooganaya Shub guryaha sida Xasan Xamar hadda yaa hadli kara, sidaasaa imaanaysa, tuulooyinku kugu soo dhacaya, silsiladuu samaysanaya, argixisadana Xasan uu la shaqaystaa. Sidee loo noolaanaya marka? Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow, aniga intaan ka badan, ma arkaysa, macnihii wax ma qarin karo. Xaqiiqada waa sidaasi. Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos bay ugu heshiiyeen Lafta Gareen. Xasana wuxuu yidhi Lafta Gareen uga hor yimaaday, 75 milyan baa ii taalla, 75-tan milyan inaan ku laaluushaan rabaa maamul goboleedyada inay raacaan, qofii cod ay ugu raacaan, oo ma arkaysa iska joogjoogaan, doorasho aanay qaban, ee wiilkaaga iga qaba Shubow miya ahaa? Okay, anaa jooga, dowladdii ma qaybsanay? Haa. Mulkiilayaashii dowladda ma nahay? Haa. Okay, laakiin ha ii keenin Qof kale oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen hadduu iswaalo lagu bedelayo, yaad haysaa? Wiilkaygii hadduu madaxtooyada ku jiraa, isaga lee fuulaayno. Lafta Gareenna anaa farsamaynayo. Marka farsamadaasay tahay, Lafta Gareen 5 milyan maa la siinaa sidii Shariif Xasan oo kale? Iska bax maa la dhihi doonaa? Kursiga maa bamba loogu xiri doonaa? Futadiisa maa qaaci doonta? Waaye xabadaa ku fakata maa la dhihi rabaa? Ma arkayse macnihii maxaniyaa laga katiinadayn doonaa? Anigu ma helo, laakiin xogtaasi inaan gudbiyaan rabay. Kolay Lafta Gareen ma oga arrinkan iyo Soomaalida kale, laakiin waxaan u malaynayaa muuqaalkayguu daawan doonaa. Ilaahay ha ku badbaadiyo, adaaba shakar ku jira. Ma arkayse macnihii sakaraadkii sakaraad macnihii gurmad ka sugaayaa noqotay, adigiyaa sakaraad ah, haddana Raxweyn oo sakaraad ah iyo inta la degan baa gurmad kaa sugaysa. Maraa adkaatayno adoo sakaraad aad adkaatay, laakiin haddee macnihii lugaha lagugu dhegan yahay. Ha Islaam Taliya Shub kaa fujiyan aniga ma garanaayo, waa adeerkaagii. Qofna adeerkiis hadduu ku dhego see la yeelaa? Xaggee loo maraa? Waana ninkii gabadha ku siiyey. Marka rafaadkaasaa yaalla. Waa tii Baydhabo uu tegay, ummadda way wada og tahay, wixii idin dhex maray waa la og yahay, waa taa diiday. Haddana waxaa weeye awoodda anaa la wareegay us a lagu yidhi. Marka Lafta Gareenow, horta heshiiskaasi inuu jirana waan kula wadaagi lahaa. Baraha bulshadana macnihii dadka in la marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle leh, may iyo maxaa taana ma arkayse macnihii inaad macnihi maalinba mawjad la idiin saaraayo, lacaga in lagu dhiibo social mediaha, brobagandada inaad ogaataan annagaa idiin xaqiijinaynaa. Weliba maalinba qolo caayaa la dhahaa, Sheekh Shariif ha la caayo, Deni ha la caayo, Axmed Madoobe ha la caayo, Lafta Gareen ha la caayo, mararka qaar qabiilaadka ha la caayo. Hadda ma fahmaysaa? Been iyo isku dir ayaa laga shaqaynaya. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa. Wuxuu yidhi Reewin Boy, Taliya Shub wiilkiisi naag Habar Gidir ayuu qabaa. Wareedhe, guur ma ceeb buu leeyahay? Maxaa guur? Aniga waxaan rabaa inaysan isku qasmin guurka iyo masiirka. War Soomaalidu way isguursan kartaa, waxba kuma jabna haddii gabar Habar Gidira uu guursado, waxba kuma jabna hadduu gabar Abgaala uu guursado, waxba kuma jabna gabar Mursada hadduu guursado, Daarood guursado, Dir guursado. Macnihii yacni waa la isguursan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba ma arkaysa macnihii gabdho reer Muduga waa qabnaa. Gabadha ilmaha ii dhashay reer Mudug waa aniga, laakiin qadiyadda iyo ma arkaysa macnihii labay kala tahay. Xushmad baan kala mudannahay, ma arkaysa macnihii reer Galmudug waxaan kala mudannahay, ma arkayse tolay xigaalaa nahay, seedi baan nahay, ilmahayga abtiyaashooda waaye. Ma arkayse macnihii dheecaankeenaa isku dhiimay, dhiiggeenaa isku dhex jira. Laakiin gobolka Shabeellada Hoose gabar Mudug ka soo jeedaa qabtaa, miyaan u dhiibayaa walaal? Yani inaan ogaano waay masiirka. War ummadda way isguursan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba waa nalaga qabaa gabdhaheenna, Habar Gidiraa qabta, Abgaalaa qaba, Murusadaa qaba, Majeerteenaa qaba, waxaa qaba ma arkaysa macnihi Dhulbahantaa qaba, Isaaqaa qaba, Xawaadlaa qaba, ma arkaysa macnihi dadku way isguursadaan, wax dhibaato kuma sugna. Iskaba dhaafe macnihii dad muslin aan ahayn iyo dad muslina isguursada, oo waxaa weeye dad Soomaali oo rag ah oo macnihi gabdho gaala macnihi oo Carab iyo Muslim, yani Carab iyo madow iyo caddaanba gaalo way leeyihin qabaan naqaanaa. Inkastoo macnihii gabadha muuminadda addoonta ah ay ka fiican tahay gabadha boqoradda oo mushriga ah ee macnihii ee gaalada ah, sida diinta ay noo sheegayso. Marka waxaan yacni gabar muslina nin gaala ma guursan karto, laakiin shuruud adag baa lagu xidhayoo ninka muslimkaa gabar gaala uu guursan karo waa marka uu waayo gabar muslimad oo macnihii hagaagsan. Shuruud adag bayna leedahay. Culimadaa iga war badan, jaahil baan ahay. Guur shida kuma dhisna, guurku shida kuma dhisna. Guur oo dhan laguma khasaaree, waa lagu liibaanaa. Ilaah one day ma isqabtaan naag. One day haddii guur aa gashid, guur faa'iido waay. Aduu xaaraan ka carar, sina ka carar, laakiin guur oo dhan khasaare male. Maalin gelinkeed haddaa macnihi aa guur gashayd, waa guulaysatay.